Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii falanqaynta. Maantayto barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaartii aad iyo aadka u adkeyd ee Premier League ee dhex martay labada naadi ee Manchester United iyo naadiga Chelsea, the Blues. Ciyaartaas iyo waxyaabihii ka dhacay ama dhacdooyinkii ciyaarta ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan ka faalloonno. Sidoo kaleeto statisticskii iyo shaxdii labada naadi kusoo wada galeen iyo cidda guushu raacday iyo significancega ciyaartu ay leedahay iyo natiijada iyo guusha la gaaray ama ciddii gaartay significancega ay u leedahay ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan ka hadalno. Meel kastood naga daawanaysaanba waa idin mahad celinaynaa. Labada naadi midkaa taageertidba waxaan rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, qeybta faallada ama commentiga inaad noogu soo qortid, aanna isbaranno meeshaad naga daawanaysid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Channelkeennu waa channelkii Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkiin Cabdulahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto. Ciyaartii aad iyo aadka u xiisaha badnayd ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan ka faalloonno. Soo dhowaada, subscribe-ta noogu dhufta, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabtiina la share gareeya. Sidoo kale hayloobinina like-tiyo commentiga. Mar walba agtayada sharaf iyo karaamad ku leedihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiyo caqligiyo jidhku waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada akhyaarta iyo akhyaartii, asxaabta iyo axbaabta sportska jecel. Waa walaalkin Cabdulahi Khiyaar, barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaan idin haynaa show aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartii dhex martay labada naadi ee faca weyn, waa naadiga Manchester United Red Devils iyo naadiga Chelsea, the Blues. Wow, meesha maxaa ka dhacay? Subxaanaka yaa cadiim. Dabcan labada naadiba xaaladdu waayahan dambe way ku xumayd. Chelsea ciyaarihii ugu dambeeyey way guuldareysanaysay, qaybna bareeja gelaysay. Ciyaartii ugu dambeysay Champions Leaguena waxaa garaacday naadiga Bayern Munich ee ka dhisan wadanka Jarmalka. Sidoo kale naadiga Manchester United ee uu hogaamiyo Ruben Amorim ayaa xaaladdu aad iyo aad ugu xumayd waayihii dambeba, oo shaashkii libaaxa ay huwanaan jirtay waxaad mooday waayihii dambeetaba in laga diiray ama laga qaaday. Cid kastana ay feeraheeda tirsatay oo naadi walba yar iyo weyn lagu xisaabtamayay in Manchester United laga badin karo. Sidii uu oga tegay tababarahoodii hore ee Sir Alex Ferguson, burjigii iyo bitigii iyo baabkiiba waa ka duulay, waxayna ku jireen xaalad tiih ah. Yatiihuuna fil ardidii waxa waa aayadda Qur-aanka ee ahayd oo kaleetaa ku dhacday. Wax allaaliya waxay sameeyaan waa garan waayeen. Intaasoo tababare ayay bedeleen, intaas oo ciyaartooy ayay keeneen, boqolaal milyan oo dollar, 1 bilyan oo dollar wax ku dhow bay qarash gareeyeen. Haddana waxaad mooday in waayihii dambeeto wax walba kasii darayeen, xaaladdu kusii xumaanaysay, tababarihii uu wareeray, wax allaaliya wax la sameeye la garan waayey. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye labada naadiba xaaladdu saasay ugu xumayd, laakiin maantayto mid walba wuxuu tiigsanayey labada naadi inuu guul ka gaaro ciyaartaas si uu iskaga dhaqo fadeexaddii iyo ceebihii hore ee kasoo gaaray guuldarrooyinkii isdaba joogay. Dabcan Chelsea waxaan ognahay inay horey ugu soo guuleysatay sannaddii lasoo dhaafay koobka horyaalada Yurub ee heerka hoose UEFA-ha. Sidoo kaleeto koobkii adduunka ee naadiyaasha ayay kusoo guuleysatay. Marka Chelsea naadi dab yar shidaya maysan ahayn, laakiin waayahan dambeeto waxaa waaye cillad farsamaa ku dhacday.
Marka waa la garan la'yahay wax ka khaldana, laakiin waxay doontaba ha noqotee, ciyaartan hore u gelaynaa, saaxiibayaal. Intaas horudhac bay noo ahayd iyo waxaan la yidhaahdo faallo yaroo kooban. Labada naadi ayaa waxay ku soo galeen formation ama shax aan caadi ahayn oo midba midka kaleeta rabay inuu awooddiisa wax ka tuso uuna ciyaarta dhexdeeda ku maquuniyo. Naadiga Manchester United oo ciyaarta martigelinayso, gurigeeda la joogay oo lagu ciyaarayay Old Trafford, Old Trafford waa garoonka Manchester United, ayaa waxay ku soo gashay shaxda 3-4-2-1, iyadiyo dhanka bortieriga uga ciyaarayay Bayindir. Sidoo kaleeto labada baal ee difaaca waxaa uga ciyaarayay Luke Shaw iyo De Ligt, ayadiyo difaaca dhexena uu ciyaarayay Maguire. Dhanka kaleeto labada dhanka kale dhexda waxay ciyaarayeen afar ciyaartooy oo kale ah: dhanka midigta oo uu ciyaarayay Mazraoui, halka dhanka bidixdana uu ciyaarayay Patrick Dorgu. Sidoo kaleeto dhexda ama midfieldka waxaa ka ciyaarayay Casemiro iyo sidoo kaleeto Bruno Fernandes. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa waxay ka ciyaarsiinaysa labada baal ee weerarka Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo, halka weerarka hore ama ra'sul xarbaha ama strikerka uu ciyaarayay Benjamin Sesko, waa laacibka hadda ay la soo wareegeen. Naadiga Chelsea ayaa sidoo kaleeto iyaduna waxay ciyaaraysay shaxda 4-2-3-1, ayadiyo weerarka uu uga ciyaarayay Joao Pedro ay kala soo wareegeen naadiga Brighton. Sidoo kaleeto labada baal ee weerarka waxaa uga kala ciyaarayay Pedro Neto iyo laacibka la yidhaahdo Estevao oo ay dhowaan ka soo gateen horyaalka Brazil. Sidoo kaleeto lambarka 10aad waxaa uga ciyaarayay Cole Palmer, laacibka cajiibka ah ama ay Chelsea ku duusho ee lambar 10ka u wata. Sidoo kale dhexda waxaa uga ciyaarayay Chelsea ama midfieldka laacibka la yidhaahdo Moises Caicedo iyo sidoo kaleeto Enzo Fernandez. Waa labada laacib ee ku khasaartay ee boqolaalka milyan oo dollar ay kasoo bixisay. Enzo Fernandez 200 waxay kasoo bixisay 105 milyan, halka laacibka Caicedo ay kasoo bixisay 115 milyan oo pound. Subxaanaka yaa cadiim, nimanku lacagta waxay meel bay soo jabsadeen, yaa garanaya he. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa labada baale difaaca waxaa uga kala ciyaarayay Cucurella, Marc Cucurella iyo sidoo kaleeto Reece James, laacibka dhaawaca badan ee aad moodid dhalada ama qarshada aad moodid maalin walba iska jabaya, iyo difaaca dhexe oo Chelsea ka ciyaarsiinaysay Chalobah iyo Wesley Fofana. Intaas haddaan kaga soo gudubno ciyaarta iyo formationkay kusoo galeen labada naadi, haddaan usoo gudubno ciyaarta dhexdeeda wixii ka dhacay. Muhiimaddu waa ciyaarta dhexdeeda. Wow, ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Dabcan labada naadi saan u sheegnayba, mid walba wuxuu rabay inuu iska dhaqo ceebtii iyo caradii ka soo gaartay ciyaarihii hore oo guuldarooyinka iyo bareejooyinka isdaba jooga ay la kulmayeen. Laakiin waxaad moodaa ciyaarta ilan guulo laba nin kama wada farxisee in labada naadi labaduba aysan wada guulaysan karin. Yaase guulaystay? Bal aan gudaha u galno ciyaarta iyo summary-geeda. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan. Ha iloobinina inaad channelka subscribe noo saartaan meel kastood naga daawanaysaan. Waa Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oo si live aan idinkugu soo tabinayno. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waayahay, naadiga Manchester United ayaa ciyaarta waxa waaye dardar ku bilaabatay, iyadoo laacibka Chelsea ee bortieriga uga ciyaara, waa Robert Sanchez, uu ciyaarta qeybteedii horeetaba uu roose qaatay daqiiqadii shanaad, iyadoo Chelsea xilli horeba ciyaartu ay waxa waaye wejigabax kala kulantay, iyadoo 5 daqiiqa maraysa markii laacib ka mid a laacibinteeda laga saaray. Waxayna ku ciyaarayeen ciyaarta inta ka dhimanayd 10 ciyaartoy oo qura. Laakiin Manchester United oo ka faa'iidaysanaysa nusqaantaas ama waxaan la yidhaahdo difaaca laacibkaas laga tuuray ama laga saaray Chelsea ayaa waxay la timid laba gool oo deg deg ah. Wow, goosha koobaad ayaa waxa u dhaliyey daqiiqadii 14aad laacibkooda dhexda ka ciyaara ee Bruno Fernandes. Ood moodid waayahan diiqa keliya ay ku duulayaanba inuu asaga yahay. Waa laga yaaban yahay nimanka Manchester United ah. Gool kale waa dhalin laayihiin. Gooluu Bruno Fernandes u dhaliyey maahane, gool kale way dhalin laayihiin. In rigooro ku dhaliyo, penalty iyo inuu caadi u dhaliyo, labada mid un bay noqotaa.
Marka nimanka weerarkay ka habaaran yihiin Manchester United. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaya taageerayaasha Manchester United. Waxaa waaye dhibaato aad u xoog badan baa haysata, maalin walba murugo iyo madax qabsi iyo wareer, laakiin dhib ma lehe. Waxaa waaye Casemiro ayaa haddana gooshii labaad Manchester United u dhaliyey daqiiqadii 37aad, asagiyo ciyaarta ka dhigay 2-0. Manchester Unitedna aad moodid markaas baytul amaan inay gashay, ayadiyo ciyaarta secure garaysay, maadaama laba gool ay kala hormartay naadiga Chelsea. Laakiinse maxaa dhacay? Wax walba waxay isbedeleen markii laacibka roosada badan ee reer Manchester United, horeyna Real Madrid ugu soo ciyaari jiray, ee Casemiro oo mukhaalafo galay ama uu laacib jebiyey, oo micnaha jebiyey waxaan ka wadaa uu dhulka dhigay, isagii horey jaalle u qabay, uu qaatay daqiiqadii 17aad, kabacdina jaallihii uu isu bedelay casaan. Laba jaalle ayuu qaatay iyo casaan oo laysu daba dhigay, waxaana la yidhi garoonka ka bax daqiiqadii 45aad ciyaarta shantii daqiiqo lagu daray. Maxaa dhacay marka? Wax walba markaas ay isbedeleen. Chelsea-na naftii baa kusoo laabatay, ayagiyo weerar xaddhaaf ah soo qaaday, inta badanna banooniga ayagaaba haystayba. Daqiiqadii halftimekii waxaa lagu kala maray 2-0, halka daqiiqadii 80aad ciyaartu markay maraysay laacibka Chalobah banooni lagu soo laaday, banooni uu soo laaday Reece James uu dhinaca ka soo tuuray, uu madaxa ku hubsaday, asagiyo shabaqa dhex dhigay. Waa laacibka difaaca ka ciyaara ee Chalobah. Ciyaartiina markaas ayay xamaasad gaara yeelatay, maadaama labada naadi isu dhigmaan oo ciyaartoyda u ciyaaraysa ay isku tiro yihiin oo laba kaaroo cas ay kala qaateen, ayaa naadiga Chelsea waxay bilowday inay weerar sidii daadka oo kale taa ku qaado naadiga Manchester United. Laakiin waxba kama naasa caddaan, waxbana kama soo kordhin. Alcibra bilkhawaatiim, weligaaba weerar soo qaad, weligaaba banooniga haysaa ka dhacday. Manchester United inkastoo dhowr jeer goosheeda la sigay oo gool laga dhalin gaaray, haddana waxay ku adkaysatay una dagaalameen inay guul ka gaaraan naadiga Chelsea. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 2-1 oo guushu ay ku raacday naadiga Manchester United. Manchester United neef weyn ayaa ka soo fuqday, ayagiyo nafisay ood moodid in ciyaartan oo ay uga dhignaydba inay koob ku guuleysteen ama horyaal ku guuleysteen. Markaad aragtay xaaladoo saas ku ah naadi weyn, waxay maraysaa allow sahal amuuraha adaa talama waayaahe. Naadigii koobabka tirada badan qaadi jiray oo saddexleeyada qaadi jiray oo waxaan la yidhaahdo laga cabsan jiray, markaad aragtay asagoo guul yar oo uu gaaray u dabaaldegaya, haddee aad ma maqli jirtay ceebteennada allaha astur, haddaad maqashid ceebo ma asturna. Waxaa waaye waxaad dareemaysaa halkaas in cillad badan ay jirto. Tababaraha naadiga Manchester United Ruben Amorim ayaa waxaad moodaa xoogaa yar nafis inuu dareemay, inkastoo aan aaminsanahay maraan dheerayn in waddada la tusi doono ama albaabka la tusi doono, la oran doono Fori Cancelo, hore u soco saaxiib, boorsaada qaado. Haddana waxay doontaba ha noqotee, weli Manchester United waxay ku adeeg adkaysanaysaa in Ruben Amorim uu sii hogaamiyo safkeeda, laakiin naadiga taageerayaashiisa ayaa aad iyo aad uga soo horjeeda, iyadoo mudaharaad ay muddaba wadeen si Ruben Amorim meesha looga saaro. Waxaan kaloo ognahay in Ruben Amorim asaga laftirkiisu uu rabo in meesha laga cayriyo, maadaama uu yidhi waxa waa "It's over", waxa waaye intaan ka badan waxaan sii wadi kari ma leh. Maalin dhaweyto shir jaraa'id uu qabanayay, isagoo yidhi ciyaartoydu go'aankoodii waa gaareen, hadalkaasoo loo fasirtay in uu ka wado in ciyaartoydu aysan rabin inuu sii hogaamiyo ama tababaro usii ahaado ama manager usii ahaado ama coach usii ahaado. Marka waa la arki doonaa go'aanka ay qaataan maamulayaasha naadiga Manchester United, inkastoo taageerayaashu marka horeba go'aankoodii ay qaateen oo ay aaminsan yihiin inuusan ahayn tababarahan tababarihii ku habboonaa naadiga Manchester United. Si ahaan marka u fiirisidna waxaad moodaa inuusanba banoonigaba waxba ka aqoonba. Marka waa la arki doonaa halkay ku dambaysa. Naadiga Chelsea ayaa xaaladii kusii xumaatay, iyadoo Chelsea waayahan dambaba ay Manchester United gurigeeda kaga soo badin weyday. Muddo dheer ayaa ugu dambeysay maray kusoo badiso Old Trafford. Sidoo kaleeto naadiga Chelsea ayaa waxay ka fadhidaa Premier League kaalinta lixaad, iyadoo leh 8 dhibcood oo qura, halka Manchester United ay kor isu soo qaaday oo ay fadhido kaalinta 10aad, iyadoo leh 7 dhibcood, hal dhibcoodna ka hooseysa Chelsea. Naadiga Chelsea ayaa laba jeer badisay, laba jeerna barbaro gashay, hal jeerna laga badiyey, halka Manchester United laba jeer laga badiyey, laba jeerna Ay badisay, hal jeerna barbara ay gashay. Wow, Premier League waayahan cirkaas ayuu marayaa, caadi maaha. Ciyaaro badan oo saaxiib yaal waxaa noo soo socdaan ka sheekayn doono oo aan rabno inaan ka faallono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Channelkeennan wuxuu noqon doonaa channel Kacaan Sports, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Wararka iyo warbixinada sportska la xiriira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dhacdo kastoo sportska ku saabsan, iyo horyaalada kala duwan ee dunida ka dhacaya ilaa koobka adduunka ee soo socda ee lagu qaban doono waqooyiga America, wadamadan haddaan joogno, Canada, Maraykanka iyo Mexico. Waxaasoo dhacdooyin ayaa noo soo socda, saaxiibayaal. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa inaad channelka aad garab istaagtaan ood subscribe-ta ku boobtaan. Guulaysta weligiin. Waxaan idinka codsanaya qaybta commentiga inaad noogu soo qortaan maxay tahay waxyaabaha ay wadaagaan ama ka siman yihiin ama iskaga eg yihiin, meelaha iskaga eg yihiin labada naadi ee Manchester United iyo Chelsea. Sidoo kaleeto waxaad saadaalisaan cidda horyaalka ku dhammaysan doonta kaalinta ugu koreysa markii labadooda la fiirsho, iyo naadiga Chelsea oo ciyaartoy fara badan soo gadatay ma geli kartaa kaalimaha hore ee horyaalka, maadaama horyaalka bilowgiisiiba ay tacahuraad iyo kufitaan badan ay la kulantay. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa inaad bal ii reebtaan cidda aad taageersan tihiin, si aan u ogaado taageerayaasha channelkan ama dadka daawada cidda ay kala taageersan yihiin. Aad baad umahadsantii, saaxiibayaal, aad baan idin jeclahay. Guuleysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha aan kusoo qaadanaynay ciyaartii adkeyd ee dhex martay naadiga Manchester United iyo naadiga Chelsea oo ku dhammaatay 2-1 oo guushu ay ku raacday naadiga Manchester United. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, guuleysta weligiin. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa.